Daarood baa maqan iyo waxaas baa laga tagay iyo waa filin laisku fahmay oo dabcan madaxweynihii hore intuu sharciyadda lahaa Jubbaland iyo Dani ninkay la dagaalameen wuxuu ahaa nin Daarood ah. Hadda Dani ninka uu la dagaalamayo oo u diidanya inuu maamul goboleed noqdo oo Somaliland ula heshiiyey waa nin Daarooda oo Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka SSC. Waa weliba dad aada isugu dhowaa, Harti isla ah. Ra-iisul wasaaraha annaga noo joogo oo dowladdan xukumo waxa weeyaan waa nin Daarood ah. Marka haddii xataa qof uu matalaad loo baahan yahay, dee waxa jooga ra-iisul wasaarihii baa jooga, waxaa jooga Firdhiya ayaa jooga. TV-ga Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Gogosha wadatashiga qaran inay isugu imaanayaan berri waa guul. Mar buu dib u dhacay, madaxweynuhuna wuxuu iclaamiyey ciiddii in uu wadatashi ugu yeerayo, wuuna ka dhabeeyey, waana si gobonimo. Marka ciddii timaado waa sax, ciddii imaan weydo macnaheedu maaha shirki inuu buray. Horta taas waa in la ogaadaa oo macnaheedu madaxweynuhu kuma qasbaneen inuu u yeedho. Waa hab wanaagsan oo dowlad wanaagga ka mid ah hadduu u yeedho, ku casuumo. Marka shirkan shir kalaa ka dambeyn doona oo dabcan bulshada rayadka, dhaqamada iyo aqoon-yahanada. Marka waa guul weeyaan shirkan Baxnaaniya. Waxaan filayaana in uu ku soo aaday waqti muhiim ah. Dabcan waxaana kusoo biiray maamul cusub oo dabcan maamul goboleed cusub oo SSC Khaatumo, oo dabcan markii ugu horreysay ayaga oo dowlad buuxda, maamul goboleed buuxda ay fadhiisanayaan. Fadhigooduna wuxuu muujinayaa caalamka diblomaasi ahaan iyo dalalka politically Soomaaliya say u eegayeenba. Wuxuu muujinayaa Soomaaliya inay mid tahay, maadaama maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya ka go-een, SSC Khaatumona goboladaas ay hadda maamul samaysteen, dowladdiina ictiraaftay, ayaguna ka dagaalameen. Sidoo kale Awdalla waa dhaqdhaqaaq waanu arkaynay. Marka hadda waxaa la ictiraafay SSC. Marka taas waxay soo bog waxay soo xidhay ahayd gooni istaagii Somaliland. Haddana xaq bay u leeyihiin beesha dhexe, ama haddaad si kale u idhaahdo beesha Isaaq, way ayagu way raadsan karaan waxay rabaan, ama madax bannaani ama confederal. Laakiin waxaa meesha soo baxday in shacabka waqooyi oo dhan uusan mid ka ahayn gooni istaagnimada. Waa hadleen, Boorama way hadashay, Awdal, Zaylac, ilaa dee hadda aanu arkayna si Khaatumo maamul noqotay. Marka taasi waxay caddaynaysaa beesha caalamkuna ogaatay in Soomaalidu aysan isdiidaneen, ay tahay dad gooni ah oo waktigii dowladdii Mingistu kuwa ay soo dhistay oo dabcan gooni istaagga laga dhaadhiciyey. Laakiin shacabku xataa waqooyiga say u badan yihiin aysan waxaan aynan dhab ka ahayn. Haa, dulmi wuu jiraa, haa, in la wada hadlo way tahay, taas waa gooni. Baxnaano, waxaa kaloo muhiim ah, waxay ku soo aadaysaa waqti Shabaab lala dagaalamayo. Dabcan maamuladii markii Puntland laga reebo inay wada joogaan waa gobonnimo. Dabcan Axmedoobe ma ahan dowlad, ma sharci ma ahan lasoo doortay oo hadda isaga hadda lagama hadlayo, sharciyadna ma haysto. 15 sano wuxuu kusoo joogay, taas waa hogaami kooxeed waqtigiisu dhammaaday. Buffer zone Shabaab iyo Kenya ha ka dhigto, laakiin hadda sharciyad ma haysto. De anigu musharax madaxweyne aan ahay, annaga nama matalo, dee dowladdana sharciyad kama haysto. Marka ma noqon karo nin baa maqan, madaxweynea maqan lama dhigi karo, leanna hadda ma ahan sharciyad ma haysto. Haddani waa madaxweyne maamul goboleed, laakiin wuxuu noqday tools ay Imaaraadku wataan. Imaaraadkuna dee waa shaytaan alcarab kuwii loo bixiyey oo lagu burburiyey dalalka Muslimiinta iyo Afrikaanka, Yeman, Suudaan, Libiya, Soomaaliya. Qofkii damiir leh intaas ayaa ku filan, intaasoo dal oo walaalahanaga markii laga tago hadda ay qayb ka yihiin Gaza. Marka ninkii intaa arka oo la socda waxaan dhihi lahaa, marka saaxiibkay Dani iyo xataa siyaasiyiinta kale oo musharaxiinta qaar oo Imaaraadku taageera, waxaan dhihi lahaa: war la taliyaal wanaagsan samaysta oo lacagta aad ka heshiin shaytaanul carab, Imaaraadka aad ka heshiin, idiin raadiya meel kaloo lacag idinka soo gasho oo gobonimoa. Waxaa laga yaabaa lacag ka badan oo condition aynu ku xirreen, shuruud inaad dowladdiina ka go'daan.
Inaad u ololeysaan yani amni xumada, inaad u ololeysaan dal kala go'idda, inaad u ololeysaan dowladda in la cunaqabatayo, in dabcan midnimada iyo madax banaanida laga hor imaado, sida hadda idin amraan oo conditionka oo shirku markuu dhammaado Imaaraadka la wada tagi jiray, madaxweynihii hore Jubbaland iyo Dani iyo siyaasiyiinta kale oo ladinku qasbayo. Without condition baad heli kartiin la taliyaal wanaagsan, oo maadaama aad tihiin dad dalka kale damac. Taas ayaan idin dhihi lahaa. Waa tala free ah dabcan, shakhsi Soomaaliyeed ahaan baan idinku sheegaya, waayo shacabka Soomaaliyeed way og yihiin nin kasta oo la socda Imaaraadka, oon ognahay hadda Gaza waxay ka samaynayso, Israa'iil dhibkay ku hayso, aan ognahay Yeman dhibkay u geystay, Suudaan, Soomaaliya. Hadda shacabka Soomaaliyeed markaas barmadow ayaad. Waa sababta hadda Dani dabcan uusan rajo Soomaaliya uga lahayn. Laakiin waxaan dhihi lahaa waa shakhsi Soomaaliyeed, qofku wuu ka toobadkeeni karaa, wuu ka noqon karaa. Weli waddo fiican, fursad fiican ayaad haysatiin. Marka Soomaaliya dhibkeedu waxa weeyaan federaalkan, fadarada ayaa Soomaaliya kala qaybiyey. Marka federaalkan waxaan ugu qasbaya waxa weeyaan Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Kenya oo intuba dana gooni kale. Saas darteed waxay ahayd inaan qaadano Kenyan devolution system. Systemka federaalka Kenya devolution baa la yidhahdaa. Waa hab 47 county bay leedahay. Dadku ayaga ayaa soo doorta, dowladdu ma soo magacaawdo, laakiin waxa ay qabanayaan waa waxay sharci dabcan waa waxaan dal kala goonayn oo ninku waa governor countiga Garissa, countiga Mandera, countiga dabcan. Marka ayaga ayaa danahooda iyo maslaxadooda qabanaya, laakiin ma ahan laba dowladoo isbarbar socda. Adduunkana kama jirto. Markaan saa idin leeyahay, ma jirto maamul goboleed ka mid a Ruushka oo Maraykan la jiraya, ma jirto maamul goboleed ka mid a Etoobiya oo la jiraya Eritrea oo ay cadow lihiin, laakiin annagu waan leenahay, saasaa nalagu taageeraa, saasay beesha caalamka annaga dhibka nala doonaysa ay ku taageeraan, waayo waxay rabaan baa taas ah. Marka saas awgeed madasha wadatashiga qaran oo beri shiraya waxaan leeyahay midnimada iyo qarannimada inaad xoojisiin. Wakhtigan hadda lagu jiro khaa'in waddan madax noo noqon karo. Idinka aday ajir idin tahay, wanaagna idin tahay, la dagaalamkan argagixisada, doorashada iyo inaan ka baxno gacantan shisheeye oo ay shardi u tahay inaan doorasho qof iyo cod qabsano, waayo markaas ma suurtagal ma noqonaysa in Shabaab markaas intaasoo qof ay soo doortaan. Laakiin haddii hal qof uu yahay nabadoon iyo madaxweynahaas maamul goboleedka, dee Shabaab baa pressure saaraya nabadoonka. Qofka noo soo baxayna wuxuu noqon doonaa kuwan hadda aanu ka fadhiisan la'nahay oo magacii baarlamaanna wato ayay noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda wadatashi oo beri shirayo, waxaan dhihi lahaa Allah idin garab galo, hal dhinac ha loo jeedsado, ha lagu eego perspectiveka lagu eegayo, muuqaalka aad ku eegaysiin Soomaaliya ha noqdo dad faqri haya, muuqaalkooda xaqiiqada soo xasuusta. Dadka aad madaxda u tihiin see yihiin? Waa dad faqri ah, aan haysanin biyo ay cabbaan, beerahoodii loo diidaya, Shabaab u diidan yahay, shisheeye isku diraya, ood ajir iyo wanaag iyo gobonnimo aad ka helaysiin haddii aad mid noqotiinoo hore u soconno. Wakhtigan shidaalkii aan fursad u helnay, wakhtigan caalamkii noo soo jeedo oo Shabaab loo arkay inay khatar ku tahay Soomaaliya, oo hadda xiriir la yeelatay Xuutiyiinta, oo caalamka u soo jeedo in laga xoreeyo. Marka waxaad ka tagaysiin legacy fiican, waana really waana dhiiragelinaya wakhtigan hadda lagu jiro kale. Intii la noqon lahaa doorasho dadban oo hal nabadoon oy Shabaab u yeereen oon ognahay intuu noo soo salagta garan lahaa ninka ay Shabaab doonayaan, anu waxaan taageerayaa in madaxda isu imaanaysa intay xisbi samaystaan, xisbi intay samaystaan ku midoobaan, maadaama ayagu midnimadii iyo madax bannaanidii iyo qarannimadii ay u dhow yihiin shacabka Soomaaliyeedba, markaas ay ayagu intay doonaanba heestaan, maadaama dimuqraadiyaddu ay doorasho tahay. Anu saasaanba dabcan aan dhiirigelin lahaa, kuna dabcan markaas waxaa adkaan lahayd dadkan shisheeyaha meelay naga soo galaan ba adkaan lahayd. Mar haddaan doorasho qof iyo cod dhacdo, qofkii doonaba ha soo baxay, markaas waxay adag tahay in nala farageliyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay muuqaalka aad ku eegaysiin Soomaaliya ma taagna. Soomaaliya ma ahan Denmark, ma ahan Switzerland, Maraykan ma ahan. Soomaaliya waa Soomaali, waa dal gumaysta qaybiyey. Saas u ogaada, oo la qaybiyey qabiil iyo diime inta loo adeegsaday la kala waday. Saas darteed madasha wadatashiga qaran oo hadda shacabka Soomaaliyeed dhan uu soo eegayo, waxaan leeyahay awoodda saara wax maslaxadda Soomaalida u ah. Mahadsanid. Daarood baa maqan iyo waxaas baa laga tagay iyo waa filin laisku fahmay, oo dabcan madaxweynihii hore intuu sharciyadda lahaa Jubbaland iyo Dani ninkay la dagaalameen wuxuu ahaa nin Daarood ah. Hadda Dani ninka uu la dagaalamayo oo u diidan yahay inuu maamul goboleed noqdo oo Somaliland ula heshiiyey waa nin Daarooda oo Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka SSC. Waa weliba dad aada isugu dhowaa, Harti isla ah.
Ra-iisul wasaaraha annaga noo joogo oo dowladdan xukumo waxa weeyaan waa nin Daarood ah. Marka haddii xataa qof uu matalaad loo baahan yahay, dee waxa jooga ra-iisul wasaarihii baa jooga, waxaa jooga Firdhiya ayaa jooga. Filinkaas marka halkaas kusoo gabagaboobay. Waxaan dhihi lahaa ninkan Dani oy ku qasabtay dantu inuu Imaaraad daba socdo, laakiin nin diin iyo qiyam iyo gobonimo lagu yaqaan, waxaan dhihi lahaa la taliyaal wanaagsan sameyso. Fanka aad ka helaysid raggan conditionka kugu sameynaya shardiga inaad dalkaaga burburiso, meel ka fiican oo ka gobonimo ayaad helaysaa. Saas ayaana kuu fursad dhow ayaan dhihi lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.